Coco, Maryan, Losey iyo Maxamuud, kusoo dhawaada Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar kusoo dhawaada.
Waa in salaamay saaxiibayaal. Maanta waxaa u soconaa magaalada Jowhar. Markii ugu horreysay waa magaaladan aan booqdo. Masaafada dhulka markii loo Jowhar iyo Muqdisho waxay isku jiraan 90 kilomitir. Markii diyaarad la dhahana, qofku diyaarad ku aadayana wuxuu u soconayaa 25 ilaa iyo 30 daqiiqo.
Waani salaamay asxaabteyda quruxda badan. Maanta waxaa u soconaa Jowhar. Weligay allehe ma tagin. This is the first time aan Jowhar tagooyo. Mission aad u weyn inaa kasoo filanin oo u soconaa. So farxaddeeda maanta camal mala qiyaasi karo.
Safarkii Jowhar markii u horreysay waa dee Kooko ahaleen aan Jowhar ma aadi lahayn. Kooko madaxeed Allah ka shubo.
Coco, Maryan, Losey iyo Maxamuud, kusoo dhawaada Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar kusoo dhawaada. Waan ku faraxsannahay inaad dadkiinni iyo dalkiinni iyo deegaankiinni aada soo booqateen ee xaaladda guud ee ka jirto aada wax ka ogaatiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada. Guud ahaan reer Hirshabeellena soo dhawaada idin leeyihiin. Degmo kasta iyo goob kastoo tagtiinna sidaan idinkugu soo dhaweynayaa. Soo dhawaada adeer. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan na soo booqateen. Soo dhawaada idin leeyahay.
Maanta inaad joogtid beerka midab.
Beerta Jowhar.
Haye, beertan maxaa ka baxooy? Dadka u sheeg.
Beertan waxaa ka baxooya bariis.
Haye.
Waa markii iigu horeysay for my life oo meel bariis ka baxaayo aa imaado.
Horta taas waxaa ka horeysa Soomaaliya inuu bariis ka bax ma ogeed?
Wallaahi ma ogeen. Waxaa umalee jire Soomaaliya bariiska banaanka inaa loo keeno.
Haye.
Laakiin waxaa ogaaday Jowhar inay tahay meesha keliya ee Soomaaliya bariiska ka baxo.
Run waaye, laakiin xoogaa bariiska dalka ka soo baxo, especially Jowhar ka soo go'o, Ma jirto warshado ka faa'iidaysto oo u ganacsi geeya ama u suuq geeyo caalamka ama Soomaaliya xitaa.
Haa. Caalamka. Bariisyaashu way kala yihiin. Bariiskan anaka hadda noo baxooyo waxaa waaye midka aa dhahno bariis buurbuur. Sax?
Sax.
Masaxanahe?
Hey.
Haa.
Laakiin waa hore cuni jiray, hadda ayaantaa ma arkin.
Haye, bariiskan waxaa waaye bariisyada oo dadka oo dietka ku jiraan ay isticmaalaan, maahano? Masaxanahe?
Haye, marka ma rajeynaya mustaqbalka inaa warshad oo bariiskan ka faa'iidaysta aad keentid?
Insha Allah, planku waa ku jiraa. Yacni maalin kasta waxaa arkay mogtahay oo waddankaada yaalo oodan hore u ogeen oo inaa laga faa'iidaysta ee tahay. Soo marka hadda dadka waxaa sheegaa waddankooda inay nimco badan haystaan oo laakiin dhibka jira ee tahay inaanan ka faa'iidaysanin.
Ha laga faa'iidaysto.
So guys, ha laga faa'iidaysto bariiska Jowhar ka baxooyo.
Waxaan joognaa beeraha ugu quruxda badan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan ku jirnaa socdaal gaaban oo goobaha dalxiiska aynu ku eegeyno. Waxaa marti noo ah Coca Bulle, Maryam Bulle, Utama oo aad ku taqaanaan inuu soo bandhigo quruxda magaalooyinka. Ha ka reebin tiktokerkii caanka ahaa ee geesteedan ka muuqda, Losey. Dhammaantood waxay u guntan yihiin soo bandhigidda quruxda deegaanada dalxiiska ee dalka uu leeyahay. Farxaday noo tahay la joogistooda. Waxaan rajaynayaa dad badani in ay soo jiidasho u noqoto oo meelo kala duwan jooga inay halkan soo gaaraan. Fariintuna saaxiibadaas ayay idiin soo dhex maraysaa.
Abaay abaay.
Taga ma jira horta.
Taga ma jira.
Haddaa waxaa la lahay beerta
Meeshaana ku cunay waa ka.
Laakiin sharciga beeraha u yaal maxaa cambaha mala qaato?
Ma u qaadanuuna banaka waa isku daldaleenaale waa cuneen.
Calooshaa buuxso bax.
Hadda waxaa sida mataqaanaa cambaha kii yarka waa kii waaweynaa dhiman xilligiisa ma soo aadin. Abriil markaa imaanaysa markaa nagasti waxa waaye camba waaweyn u imaanaysaa.
Camba waaweyn u imaanaa warka waa dhan yahay.
Waa la guray xaafada meelahaas la kala qaado waa laga maalinta waxaa laga yaabaa dhowr caasi oo waxaa loo geynaya Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka.
Maasha Allah.
Kan hadda camba qoroofi waa la amraynaa.
Maya.
Maya, qarofo baa kan camba gaagaawo waay aad wax faham.
Camba gaagaabo ma jira be.
Kama
Malugdaye.
Qarafo maxaa la dhahay? Adi naftirka malugdaye.
Jira camba qorofo jira.
Qorofo ay waa
Ma jira?
Waxaa jira cambaha dhogor magaca kala leeyihiin. Camba boor baa jira kuwa waaweyn.
Kan maxaa waay magaciis? Kan magaciis sheega.
Aw ninka beerta jooga.
Camba waxaa shacfraan la lahaa.
Shacfaraan.
Ha.
Maxamed Qadar ma waa.
Shacfraan waa wallahi.
Ninka reer Jowhar waa yaqaanaa horta. Ninka reer Jowhar waa yaqaanaa.
Fiiri, camba qorofo waxaa lahaa ninkan ayaa yaqaan uu sheegay. Camba qorofo waa.
Dabada uu qarofan yahay ma?
Ha.
Yes.
Ah, waa haya.
Gar wareega waay. Gar wareega macnaha. Haye, Jowhar iyo cambo fresh ah.
Shacfraan waxaa ku dhaha mataqaanaa inta shacfraan.
Waxaan isku sheegnay halkan inay ahayd warshadda Isnaay ee sokorta ama qasabka sokorta u rogi jirtay, sifeyn jirtay, iyadoo chemical ahaana baaritaan lagu samayn jiray. Runtii waad aragtaa maanta muuqaalka ay leedahay. Intayna halkan aynu ku imaanay, qof sharaxi kara sida ay ahayd ama waqtigaas heerarkay soo martay ma jirto, sababtaa taariikh dheer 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 oo fog ayay leedahay. Waad garan karaysaa mar haddii lagu yidhaahdo warshaddii waqti ugu weyneed bariga Afrika. Waan rajaynaynaa inay soo laabatay iyadoo ah warshadda ugu weyn qaaradda Afrika. Waan rajaynayaa in ganacsatadu ay fahmaan maalgashiga runtaa waxa uu yahay. Maalgashiga runtaa wuxuu yahay in ganacsatadu ay ku shirkoobaan shirkadaha noocan oo kale ah, dowladdana ay qaadato kaalinta hogaamineed. Runtii dalka isku filnaansho, qurux iyo wax wada qabsi dhammaystiran ayuu gaari lahaa. Beero badanaa magaaladan ku yaalla, dhammaantood mashiinno iyo warshaday u baahan yihiin, hadday tahay tan bariiska, hadday tahay tan sokorta. Tan sokortana waa mid horey loo tijaabiyey oo awooddeeda iyo baaxaddeeda intay la egtahay horey loo arkay. Marka waxaynu leenahay dhulkeena nimcaa fadhidee, iyadu aynu ka faa'iidaysano. Waadna ogtihiin intaad nala joogtaan waxa ugu badan ee halkan laga isticmaalo, wax kastoo la isticmaalayo wax dabiici ah oo wadani ah oo magaalada laga soo saaray ahayd. Guud ahaan dalkoo dhanna wax soo saarka dalka inuu gaaro ayaan rajaynaya. Sidaad la socotaan, toddobaadkii hore ahayd dhadhami bariiska Jowhar oo wasaaradda beeraha federaalka ay hogaamin ka ahayd waxa ay ku qabatay. Marka bariiska iyo sokortuba kalama haraane, aynu soo wada saarana kana wada shaqayno warshado waaweyn oo wax soo saarkaas kaalin ka qaadan kara.
Dalxiisayaal badan abaadaan gobollada dalka waa la iskaga yimaadaa. Anaga meesha waxaa noo tahay Liida Jowhar.
Si fiican.
Liida Xamar meesha Liida Jowhar waa inta dee.
Halkan Liido Jowhar waaye. Qofka Xamar jooga hadduu Liido iyo Abay Dhaxan iyo Nimow u dalxiis tago, qofka reer Jowhar wuxuu imaanayaa Xiintooyda. Sidoo kaleenta waxaa la sheegaa qofka Jowhar ka yimaado waxaa qasaba inuu Xiintooyda kusoo dabaal barto.
Meesha koowaad ee
Adi maalinkii markaa xabqad kadib dabaal ma ku baratay marka Xiintooyda?
Ma dabaal waa aqaanaa, laakiin cabsi dabaal ay jirta dee.
Waa cabsanaya xoogaa weli Maalinka aan la kulanta kadib waa iska ilaalinaya.
Fuliyada. Laakiin dabaal waa aqaanaa.
Si fiican.
Dabaal yaqaan mshid mujidin.
Haa, hey.
Laakiin haddii meel ku dhaco waa ka bixi karaa.
Haa, marka asxaabta hore Jowhar u imaanin, haddii aad Jowhar imaatid, waxaan leeyahay xisaabta ku darso ama listigaaga ku darso inaad Xiintooyda soo booqatid. Waxaa waaye xilliga ugu quruxda badan tahay oo Xiintooyda la yimaado, dadka inay usoo damaashaar tago ay ku fiican tahay, xilligee waaye?
January, February ilaa Abriil waxa waaye.
Qofku imaan karaa oo soo booqan karaa.
Si fiican oo dalxiis loo imaan karaa. Dabaal fiican tahay. Qof aan Jowhar imaanin aan meeshaan imaanin, Jowhar ma imaanin.
Aqbal ma ahan inaad Jowhar imaatay haddaadan Xiintooyda imaanin oo arkin.
Ma ahan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay hala yimaado Jowhar. Haddaad Jowhar imaatidne, waxaa qasaba inaad Xiintooyda soo booqatid.
Xamar baa laheedii, meel baa lee ku onkaday, maryan kala maqneeno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba?
Maanta waxaan joognaa yani beer ka mid ah beeraha magaalada Jowhar ugu caansan oo ku wacan dalxiiska. Hadda hareerkan waxaa mara webiga Shabeelle oo magaalada ii sheeg maxaa la dhahaa kala baro. Meeshan waxay caan ku tahay dalxiiska. Sidoo kale wax soo saarka geedihi cambaha arkaysaa oo ii sheeg maxaa la dhahaa webiga hareerihiisa ku yaallo.
Marka si khaas ah dhalinyarada waxay uga dhigan tahay magaalada Jowhar ku dhaqan iyo dadka yimaado dalxiisayaasha ahbo meel ay ku nastaan, jawi ku qaataan, kulamada farxadeed oo sida qaaciyada iyo waxyaabaha lamidka lagu qabsado. Marka waa meel yani dalxiis ku wanaagsan, dhalinta reer Jowharna ay waqtiyada ay ku qaataan ay yani farxadda. Qofkan horey u imaanin magaalada Jowhar, waxaan leeyahay runtii fariintii caanka ahayd oo hore loo dhaho adduunya Jowhar ka joog ama aakhira janno. Haddii kaleta fariin kale waxaa jirta ah ama Jowhar ama Jidda. Oo runtii marka waa meel runtii dalxiis ku wacan, waa meel yani ii sheeg maxaa la dhahaa aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay waa meel loo soo dalxiis tago oo runtii qofka Soomaaliya jooga aan ku dhiirigelina inuu imaado.
Aniga safar haddaa gala had kadib makaa harayade. Wallaahi waxaa waa jibiga wax dhan waa heesaa yani.
Aad iyo aad.
Ani waa iska soco jiray, waa iska wax mii kala baxsanay, laakiin ninkaas ka jolo noo sameeyey intaa Jowhar joogna hadda wax walbo sidooda sidaa rabna u dhaceen.
Smooth waa maho?
Yaa wallaahi.
Marka insha Allah waxaa markii taas waxay ku tusinaysaa markii team lagu socdo in mar kasta organized ay yihiin, wax kasta waqti ay ku socdaan, jadwal uu jiro. Marka taasna waxay ahayd waxaa hore usoo tijaabiyey, waa ku faraxsanahay inaan maanta qayb igala ahayd oo jadwalkaas aa qayb iskala noqono. Aniga Loosey, saaxiibkii Loosey, safarkii ugu horreeyay waa isla galno. Insha Allah waxaa rajeynaa inuu noqonin safarkan midka ugu dambeeyey oo safaro badan aan isla galno, meelo badan iskuulada.
Ani makaa haroybe.
Maya, maya, ani makaa haray. Dadka aa haysatid iyo
Muuqaalkan aad daawanayseen yacni wax walbo kan channelkii lasoo dhigay, kan Coco channelkeed lasoo dhigay, oo kan oo Tami channelkiisa lasoo dhigay, waxa dhan ninka ku faryaraysta ninkaa waaye, okay.
Asxaabtaada team Loosey maxaa leedahay?
Wallahi team Loosey waxaa leeyahay YouTube-ka Utama taga, soo subscribe gareeya, description-ka anna waa soo saaraa, meel walba waa soo saaraa. Utama walaal wallah inoo kala kicsi ilaah ku kala.
Soo dhawaada, soo dhawaada, Jowhar ku soo dhawaada.
Maxay dirqiigu ahay dantaynaan inaanu muxuu daaligu badnaa? Maxay dirqiigu ahay dantaynaan inaanu muxuu daaligu badnaa? Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, anigoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqdee Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaacaya, damaashaad, damaashaad ilaacaya, damaashaad. Dadaalkaaga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, annagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa.